Haddaa ciidan wadataan waa iska noqonaysa. Halkan dee muddaanu joognay, adigana waynu wada joognay, laakiin annagu waajibkaanu haysana waxa weeye mar haddii ay garaadadu ciidan wataan, staff la socdo, ha iska noqdaan.
Amba intaan dee kugu celiyo intaasay tan
Anuguna taasaan idiin haynaa.
Dee garaadada
Hormaanu idiin haynaa, garaadadayadii baa tihiin, waanu idin ixtiraamaynaa, garaadadii gobolkaa tihiin, meel weyn baa nagaga taalayn, waxbaynu wada leenahay, laakiin mar haddaa ciidan wadataan waa iska noqonaysa.
Waaya, sii fadhiya idinku.
Rabaa waxaa laynaga rabaa guusha maanta Ilaahayna siiyey inaynu xajisanno oo ciidamada difaaca aynu galno oo maxaabiista aynu qabanno, inaan la dayicin lana dilin baannu idinka codsanannaa saraakiisha iyo ciidamadaba. Waxaa kaloo maanta farxad ii ah ninka hadda la yidhi halkanaa la mariyey, Faysal Cabdi Bootaan. Faysal maanta asagoo maxbuus ah baa gacanta lagu hayaa. Ninkaas maalintii ugu horraysay aan Laascanood imaanayey Tukaraq buu igu celiyey. Tukaraq markuu igu celiyeyna Ilaahayna ballan baannu la galnay iyo asagaba ballan baannu wada galnay. Waxayna ahayd inaan dhulkana asaga anugu annagu aanu u hari doonno, isagana uu iska tegi doono. Ilaahay ballantii aan la galnay faa'iiduba noogu daray, asagii baa gacanta la soo geliyey. Marka waa guul wey. Marka annagu siday u dhaqmi jireen ama siday u hadli jireenna u hadli mayno. Hadalladii Muuse Bixi ku hadli jiray waad garanaysaan. Awowayaashaabaa awowayaashii ka adkaan jiray.
Maalmihii malabku way soo socdaan SCO cagaha dhulka ku nina aqoonsiguma gaale muslima cagaheena imanayaan, nina aqoonsiguma baahna. Ninkii warankaa ogolaa weedhaadu gashaa. Jarnaado wax qowdhan oo Shangeed joogta oo ka xabada ridanaysa, maasha Allah, tabaarakallah. Waxaan halkan uga mahad celinayaa madaxweynahayga Firdhiye, ciidamada qalabka sida, dhammaan reer SSC meel kasta dal iyo dibadba joogto. Waxa weeyaan dhufayskii furmaha hore aan ku jirnaa, difaaca hore Shangeed baanu joognaa. Waxa weeyaan guul iyo gobonnimaan rajaynaynaa, walwal ma qabno. Raggayagii waxa weeyaan iyo garbahayagii ayaa sababay. Waxa weeyaan ana waana hili horba waa la garab taaganahay, waana la garab taagnaan doonaa. Gacantaana waxaanu ku sidaynaa halowda, tana qorigaanu ku sidaynaa, qalbigana waxaanu ka maamulaynaa waxa weeyaan hablahayaga dal iyo dibadba. Waxa weeyaan iyaynaan u kala hadhin, barbarka kaga baxda waa baqakay la qalayn. Waxaynu ku jirnaa hawl adduun. Waxa weeye awalba heerka innaga is soo gaadhsiinay, aynu isgaadhsiinayso adduunkana. Maalmihii malabku way soo socdaan, insha Allah. Taynu doonayna waa tan maanta. Waan yaraynu cagaha dhulka ku adkayno. Waynu waxa weeyaan dowladdeena odhan waa saqiira, waa dowlad qaniya oo gaamurtay shidaalkii maalmihii malabka adduunkii.
Meeshan waxaa la yidhaha gobolkan Ayaandaran baa la yidhahdaayo. Waxaannu halkaa u taagannahay waa dixdii cashuuraad weey. Ma jirto cid alla cid aannu ku dacwoonayno oon Ilaahay hayn. Dawladda dhexe waxaa baabuureed arkaysaa, malaayiin baa laga qaadaa, malaayiin. Aad baannu uga xunnahay mar walba inaannu cashuur bixinno, haddana halkaannu ku xadibnaanno waannu ka xunnahay.